Soomaaliduna waxay tiraa marka xog la helaabaa xaajo la helaa. Arrimaha Ceerigaabo inta dambe waxay u baahan yihiin waxoogaa xoogagaalnimo ah iyo siday ku bilaabmeen iyo siday ku socoto. Sida la tilmaamay, dee beelo badan, afar beelood ha waaweynaadeen, ayaa wada degan. Ha yeeshee dee madaxweyne Somaliland nabad ayuu ku dhawaaqay. Markuu nabaddii ku dhawaaqay, beelihii qaybo ka mid ah waxay aqbaleen nabaddaa inay soo fadhiisanayaan. Gogoshii sida lagu dhigay sidaa weeye. Marka guddiye markaa dhinacyadii la magacaabay oo suldaanka guud ee beelaha Ceerigaabo uu magacaabay iyo guddiye uu Cira magacaabay halkaa isugu yimi. Wejigii koowaad iyo kii labaadna way dhammeeyeen. Hadda kan socdaana waa kii saddexaad oo ergooyinkii liiskoodii maanta la qoray. 250 xubnood oo ergaa baa la qoray. Waxaana laga yaabaa maalinta Sabtida inay bilaabanto kulankii labaad ee arrinta lagu falanqaynayay gudaha loo gelayay. Arrinta haddaba taagan waxa weeyaan inta badan la hadal hayo dhinaca ka qusaynaysa maamulka qolka waxa weeye arrinta Dhulbahantaha. Arrinta Dhulbahantuhu positionka ay ka taagan yihiin ma cadda, maamulkay samaysteenna ma cadda, waayo maamulku ilaa imaka iyo international leadershipkuba positionkay ka taagan yihiin marka laga tago dhallinyarada TikTokta may caddayn. Laakiin beryo hore qaar ilaacada media way ku jiraan odayaal Dhulbahanta ah oo positionkay ka taagan yihiin arrinta Ceerigaabo hore u tilmaamay. Laakiin markaanu qiimeynay annaga dhinacayagan, waxaa noo muuqatay inaanay suuragalba ahayn Dhulbahanta qadiyaddan inuu ka qayb galo, waayo arrinta Dhulbahanta waayo dhowaan baa la dhisay, waana arrin weli qoyan, waxaanay u dhigatay guri la dhisayo oo foundhationka la adkayn oo xabad jaajuura laga saaray. Marka guriga waa dumayaa. Marka haddii dadkay qusaysay ugaadhyahaan halkaa galaan, jaajuurkaa yar ama leban u aqoon ama wax kale u aqoonow, welwel weyn baa naga hayaa, xagga iyagana wuu ka hayaa, xaggoodana wuu ka hayaa. Marka intii uu dhaawac keeni layd intaan arrintan xalinayno, si guud arrintaa Dhulbahanta ama Waqooyi Bari in loo galo oo iyadana lagu howlan yahay, taa qudheeda waa lagu howlan yahay.
Dablow, halkaa su-aalan kaa weydiiya siyaasi. Adigu nabadda aad doonayso, way maadaama aad nabad raadinayso, dadkii deegaanka wada deganaa ee conflictiga ama khilaafka ama gacanqaad baynu dhahayna uu dhex marayna ay kala maqan yihiin, ma waxaad aaminsan tahay aragtida odhanaysa in qayb ka mid a haddii la helo dadkii deegaanka ku dagaalamay ama dhibaatadu kala gaadhay, qayb ka mid a haddii la helo nabad baa la helayaa? Aragtida noocaasa miyaad qabtaa?
Ma qaba, laakiin tuka waxaan qabaa ku xigta oo odhanaysa haddii labadaada lugood laba dhiidhi sidaa u galaan ama dhooqo, midba mar baa laga saaraa, marka ma wada saari kartid. Marka in Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil heshiiyaan waxay qayb ka noqon kartaa dadkii kale in la doono oo xal loo helo ayay qayb ka noqon kartaa. Waxay soo dhoweyn kartaa wadahadalka, waxaana la heli karaa ciriqiyo iyo raadad loo raaco sida looga daba tegayo. Marka dee dadku xaq dadkan maqan waa kaalintii koowaad weeyaan. Miisaan bay ku leeyihiin magaaladaas Ceerigaabo, hanti feer weyn baa ka taalla, intaasoo boqoloo isku weero ayay dadkii kaga maqan yihiin, carruurtii baa ka maqan, dumarkii baa ka maqan, dhaqa dad kale oo hantidii ku habsaday oo doonaya inay ka maqnaadaana way jiraan oo labada dhinacba ah. Niman Isaaqo oon doonayn qadiyadan Dhulbahantu inay soo noqoto oon dagaal kula jirnaana way jirtaa, oo arrintani cadow badan bay leedahay. Laakiin arrintan Dhulbahantuhu markaan annaga iyagana la hadalay, annagana la hadalay, ilaa arrinta Laascaanood laga xalliyo oo madaxa Firdhiye iyo ismada laga xalliyo, xaggan hoose lagama qaadi karo, lagama xaadin karo, oo iyagu waxay ku abtirsanaysaa dowladda iyo maamul iyo system. Haddii markaa qayb ka mid ay tiraa waxaanu la xaajoonaynaa Isaaq, dee macnaheedu waa inay garaadada qayb ka mid iyo cuqaashu ay Laascaanood yimaadaan. Xilligan Dhulbahanta in Laascaanood yimaado ma u bisishahay? Ma bisla Dhulbahante. Markaa arrinteedu
Halka
arrinteedu markaa waxay
adoo wata halkaa qodobna i raaci, halkaa qodobna i raaci, halkaa su'aal adoo raalliga doodaan sii wata. Nabadda idinku ma isku raacsantihiin?
Annaga waanu eegnay, si kasta waanu eegnay. Waxaanu nidhi Dhulbahantaha ma loo, waxaa jira dad fara badan oo waaweyn oo waayeela oo Dhulbahantaha oon arrinta ka wada soconno oo
Maya, Dablow, qodobka yar duristaag bas aan u fahmo. Nabadda idinku dhankiina ma isku wada raacsantihiin oo nabad aad isku wada raacsantihiin ma tahay, mise idinka laftiina nabaddaa ku kala jaban, mise waa isku raacsantihiin aragti aan sida
Annaga walaal waan kuu sheego, waxaan kugu idhi nabadan dad Warsangeliya oo dhaawac weyn u geysanayaa jira oo weliba hubaysan, dad kale oo Isaaqa dhexdiisa oo dhaawac weyn u geysanaya oo hubaysan baa jira, iyo qole aynaan aqoonba ciday ka amar qaataan oo buuraha la haysta, laakiin magacyo reer huwan ama magac Dhulbaantay huwan yihiin, magac Warsangeli bay huwan yihiin, magac Muuse Ismaaciil bay huwan yihiin. Waxaanay la haystaa waxaynaan aqoon iyo qaybo kale oo nabadda qolka Xamar bay la haysataa iyagu.
Oo waxaa soo diray Doctor Cismaan Kaniix bay la haystaan. Marka nabaddu way cadow badan tahay, laakiin aan ka adkaanaa baan doonaynaa. Waxa ka wada adkaanaa baan doonaynaa.
Way, waxaa markaa ii muuqatay, saad sheegtay, in garabyo fara badan ama dhinacyo fara badan oo ka soo horjeeda ay jiraan. Way, seebaad marka ay ku dhacaysaa nabadi haddiiba ay jiraan labada dhinacba in dad aad u fara badan oo aragtida nabadda ka soo horjeeda ay jiraan ama lid ku ah?
Walaal, halkan annaga
Seebay ku dhacday?
Intii aydaa noo iman waxaa jira dhalinyaro Isaaqa oo Habar Yoonis oo ilaa 3000 oo hubaysan oo 300 oo gaadhi watay, oo intii ka horreysay intaan ciyaalkaa qaqabannay ka hor deegaankaa dhibaato weyn ku hayay. Xaggan dhulxaggan Habar Jeclada iyada 3000 oo hubaysan oo qaab qabiiliisu abaabulay baa jiray oo magacyo qabiilo baxay. Intii aan dhallinyarada aanan qaban, maalin kasta Isaaq iyo Harti dagaal baa dhex mari jiray. Dhibaato badana way naga soo gaadhaysa labada dhinacba. Maalintii aanu ciyaalka habka ka dhignay oo ugu yaraan $4 milyan nagaga baxday ayaa horta waxoogaa yar qabownay. Dadkii oo kale oo ka itaal yar ayaa dhinacyada ku jira oo beelaha Isaaqna ku jira, dhinaca Warsangelina ku jira. Runtii waxaa jira ayaamo dhoweyto beelo ka mida Isaaqa oo markaan hubka ka dhigaynay aanu xidhxidhnay oo ugu yaraan 20 cisho xidhnaa baa jira oo cuqaalo salaadiin leh. Haddana qaar baa u xidhxidhan aan idinla hadlayo oo Ishabar Yoonisa nabadda xidhxidhan. Marka dhinaca Warsangeliga iyada qudheedu dee waad ogtihiin oo walaac weyn baanu ka muujinaynaa Warsangeli hadalkeeda da. Marka waxa annaga main goalka iyagu ma aha inay iminka dadna cibi jiraan. Main goalkayga annaga waxa weeyaan inaanu magaalada Ceerigaabo nabad ka dhigno, dadkii kusoo wada celinno, Dhulbahanta kiiskoodana aanu iska laabno, aanu ka dhigno national interest ka miisaan culus kan imika socda, oonu mar gaara gacan bannaanaano si aanu arrintaa u xelinno. Ama waxooda ha maamushaan ama wax yaga aanu maamulana, laakiin arrinta Dhulbahanta way ka miisaan culus tahay arrintan imika socotee Warsangeliga. Arrintan dadaal baanu ayaanu ka wadnaa. Runtii iminka Xasan wuu noo soo dibcay, Xasan Sheekh oo warwal badan nagu hayey. Puntland iyadu kaalin weyn bay ka qaadato, afar wasiir bay u soo dirtay Badhan iyo Dhahar iyo Hadaaftiba oo 3 wiig joogay. Qaar kaloo xaggana way ka tegeen. Arrinta caawa lagu wado dir Addis Ababa oo imika hadda wakhtigan idinla hadlaayo meeting baa wuxuu ka socdaa Addis Ababa, Cira iyo ninka leedhaa Abi, hadda xilligaan idinla hadlayo. Arrintaasi issue-yada ugu waaweyn waa nabadgelyada oo maxay hayto dhib nagu ah oo aanu leenahay dowladda Soomaaliya qayb bay ka tahay arrimaha Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Marka waa inaad nagala shaqaysaan, taas waa qayb bay ka tahay. Marka dadaalada aanu wadnaa runtii waa dadaalla aanu doonayno in dhiiggeennu lagu yareeyo dhimashadiisa iyo daadashadiisa. Asalaamu calaykum.
Way, aad baad mahadsantahay, Dablo. Way, asxaabtiina hoos joogta, sidii ballanta inoo ahayd, shaashadda ilmaadeeryaal inoo garaaca, qolkana inoo shargareeyo, waxyada yarna inoo qarxiya. Dalmar baa inala joogo oo reer Waqooyi Bari oo siyaasi ah, doodo fiican qaata.
Intaanan ka jawaabin, dhalinyaro fara badan baa waxay soo qoraysaa Dable waa Dhulbahante. Magaalada Ceerigaabo.
Maya, Dable waa la yaqaanaa.
Magaalada Ceerigaabo uma baahna qabiil ama Dhulbahante, uma baahna Isaaq. Waxay u baahan tahay cid ka hadasha inay dadku ku wada noolaadaan, inay dadku ku wada noolaadaan. Qof ka fikiray u baahan tahay. Uma baahna abtirsiin iyo abtirsiin uma baahna. Waxay u baahan tahay nabad bay u baahan tahay. Marka walaalaha dhalinyarada ah ee laga yaaba inay qurbaa joogaan.
Dablow, waxaa waqti
Way, waa iska aragti.
Ku bixin, waqti laguma bixiyo dadkaas. Meesha waxay doonaan ba iskaga soo qoraane.
Siida ninka la yidhahdo Dalmar.
Or kabtano, horta inaad waa ku salaamayaa adiga iyo bahda kor kuu saaranba, dadka hoosena waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta dood waliba waktigeeda leh. Hadda Ceerigaabo in badan baynu ka hadalnay, mar walbana meeqaam looga hadlaya bay lahayd. Maadaama cidi ay hadda tabaniyeyso inay nabad ka keeni karto, noocay doontaba ha ahaatee, ereyadaydu waxay u badnaanayaan ereyo nabadeed bay u badnaanayaan, leanna waxa weeye qofka kaa soo horjeeda jaanibka aad iswajahaysaan hadduu ku hadlayo uu leeyahay nabad baan rabaa, ereyga nabadda ma diidi kartid, laakiin sida uu u wadaa diidi kartaa. Waxaan u malaynayaa waxay ku qurux badan tahay inaan marka cidda hadda reer Somaliland oo dab ka yahay oo meesha joogta nabadda ay rabaan nooca ay u dhigmayso inay noo sheegaan, laannow waxaanu annagu aragnaa nabad afka magaca ka ah, ciddii yacni mudnaydna aan laga raadinayn. Haddiiba se xitaa ciddii mudnayd laga raadinayana qaabka looga raadinaya aanay qaab saxa ahayn. Meeshan dagaal baa ka dhacay, dagaalkaasu siduu ku bilaabmay weyna ogeyn.
Ciro iyo tiimkiisuna bilowga intaanay xukunka qaban wixii ay yacni ballanka lagula galay waa la ogaa, iyo wixii maxaa kuu sheegaa ay ahayd waxba in la qariyo. Cafwan, lamar ba telefoon ba soo galay. Waxba in la qariyo ma mudna. Hadda Ciro wuxuu qabay iyo tiimkiisu intaanay meesha iman, warnimo yahow, maanta haddaadba nidaamkii meesha ka talinayeen aad ka soo guulaysateen, mee dhankiinana hub tiro badan uu gacantiina ku jiro, oo laga yaabo hubkaasi inuu ku jiro xitaa dhallinyaro aan nidaamka dowladeed iyo nidaamka ciidan u tababarnayn, ma nagu caawin kartaan inta aanu doorashooyin gelayno inaydin weerarada iyo waxna aad naga daysaan, weerarada aad joojisaan? Waa midda suurto gelisay yacni wixii la qabay iyo filashada la qabay ee ahayd maalinta Somaliland dable inuu soo noqdaa fiicnaan lahayd aad soo celiso. Waa maalinta maxaa kuu sheegaa?
Dablo waa soo noqo dablow sida.
Maalinta doorashada Somaliland dhacashay, filashada la qabay cid walba qabtay waxay ahayd inaanay dhacayn doorashadaasu iyo oo maxaa kuu sheegaa la weerari doono in badan, ama military haan ahaato ama isima ha ahaato ama dadka yacni ehlu caqliga ha ahaatee. Waxaa la yidhi nimankaasu yaan la odhan maxaa kuu sheegaa waxay nooga faa'iidaysanayaan doorashada ee waa taad ogeed oo la xakameeyey. Xitaa maalintaa 3 casho ka hor waxaynu xasuusanaa waxaa dhacay dagaalkii Shangeed. Canaanta ugu badan saraakiisha ku dhacaysa waxay ahayd ha dhowto wixii doona ha dhace, laakiin ha la xakameeyo ciidamada ilaa iyo nimankaasu inta ay leeyihiin doorashaanu wadna iyo nabad baanu idinkula noolaanaynaa, yaynu inagu noqon maxaa kuu sheegay kuwa xaggooda wax laga filo. Mas-uuliyaddii annaga dhanka iyaga saareed waa laga soo baxay. Ka gudub waxaasoo dhan, waxaa loo la yimi hadda wakhtigii wejigii weji ka bedelan baa yaalla. Soo marka may mudnayn hadday dhab tahay nabad baanu wadnaa, cid baad dagaalanteen, ciddaad dagaalanteen oo wada jirta inaad waxa weeye wajahdaan oo tidhaahdaan aynu isu nimaadno, kadibna aynu ka tashanno, kadibna waxa aynu isku haynaa ma aha dhul kale, waa magaalada Ceerigaabo aynu wada degne, aynu waxa weeye nabadeeda ka wada shaqayno. Maxaa kaa maqan? Maxaa iga maqan? Maxaa tabaysaa? Maxaan tabaya? Maxaan ku khaldanay? Maxaad ku khaldanay? Miiska loo wada dhan yahay ilaa xalaal waxa weeye dharaar baa la qashaaye. Soo ma ahayn inaad fadhiisataan? Laakiin nabadda hadda la sheegayo oo waxa weeye laleeya waa la gelaya waa nabad ah maxaa kuu sheegaa la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Waxaad rabtoo dhani ma soconayaan, waxaan raba uunbaa soconaya. Waxaana doonayaa qolyo iyo hebello yaryar iyo reero maxaan kuu sheegaa intaan ka soo xurgufaysto reer walba dhowr nin kala soo baxo. Hadda ereyaan halkan ka maqlay wax la dhaho Naalaye Axmed iyo maxaa kuu sheegay Warsangeli inta Ceeriga, waxaasu ma jiraan, waxaasu beriga hora laga baxay. Isla wiilka doodaa ku jiray wuu ka degay baan u malaynayaa meesha. Waxaa ka mid ah annagoo reer Sheekh Isxaaqa marka isla beddelkeeda sometime wuxuu sheegayaa wax la dhaho Naalaye Axmed. Miyaanay ahayn inaad fekerka miyirka qaba, waa soo gaabinayaa captain, fekerka miyirka qaba raggu colaadna waa ku heshiiyaan, nabadna waa ku heshiiyaan, inaad intaad wajahdaan meeshan dad baad isku layseen, haddii qabiil la dhahana magac Harti la dhaha iska soo horjeedaan, haddii waxa weeye nidaam iyo siyaasad la dhahana magac Waqooyi Bari la dhaha iska soo horjeedaan, xaqiiqada intaad wajahdaan miyaanay ahayn inaad sida dhabta u wajahdaan nabadda? Laakiin sidee bay suurtagal ku noqon nabad Naalaye Axmed laga raadinayo ama waxa weeye reero iyo laga raadinayo qabiilo gaaraho Warsangeliya laga raadinayo, haddana aan dadkii foolaadka ahayn lala kulmayne marba la odhanaya Dani baa laba nin noo soo diraya? Nabadaasu bal turjubaadda ay leedahay iyo sida loo helayo waxaan doonayaa inamada Somaliland u jooga inay ka jawaabaan. Annagu ma hayno, maxaan kuu sheega, dhankayaga ma taallo wax nabad la dhaho oo noocaa u dhacaysa. Horena waanu idinku sheegnay, haddana waanu idinku celinaa. Nabadda yacni maxlalka ah ee yacni la doonaya in reero gaara la farataysto, siyaasiyana madaqadayada uma taallo, qabaliyanna uma taallo. Laakiin idinka hadda doonaya inaad sidaa nabad ku heshaane, sidey ku suurtageli? Su-aashaaba ka jawaabi kartaan. Waa mahadsanta.
Way aad baad umaadsantahay, Dalmar.
Mala anagu su'aal la weydiiyey.
Ha, way.
Su'aal baan waxaan weydiinayaa Dalmar. Dalmar su'aal weydiinay, one question baan weydiinay, muudkayga ku noqon.
May.
Sug maya.
Yaad weydiinaysaa?
Yar sug.
Qaali, yaad weydiinaysaa Dalmara?
Dhimale inaad waad weydiin doontaa, aynu siino.
Su'aal weydiinaya anuu
Horta way idin salaamaya horta dhammaantiin.
Waa ku siinayaa ma inaad ereykaadi. Ninka la yidhaahdo Kingi of Burcow, soo dhowow. Waad dhegaysanaysay doodda, waad nala socotaa. Waa dood siyaasi ah, cadifadan ku dhisnayn. Bal soo dhowow, dul istaag qodobadii ama doodii ugu dambeysay oo Dalmar su'aalihii uu jawaab ba u baahan yihiin. Bal dul istaag halkaa siida war bashaashada garaac oo dee life ka qarxiya. Maxaa qaldan, ilmaad reer?
Ilmaha horta waa idin salaamayaa horta.
Horta garaac oo life qarxiya, maxaa ka qaldan horta? Meed iska daawataa?
Dadku waxa fiican horta mar walba, marna mawduucu wuxuu daaran yahay qabiil iyo reeruu daaran yahay, marna wuxuu daaran yahay siyaasad. Hadda kan aynu meeshan ku falaqaynayna maaha arrin qabiiliya, qabiil Ilaahay bay naga dhigay, laakiin waa arrin siyaasiya. Runtii anigu waxaanan aaminsanahay shakhsiyan xitaa wixii Laascaanood ka bilaabmay inaan reer islayn inay arrin siyaasadeed un tahay. Haddii dib loo galo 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 la raadiyana, ay dabada ku hayso siyaasadda dhowr iyo soddonkii sano Muqdisho iyo Hargeysa isku hayaan inay tahay baan aaminsanay. Taa waxba iyada ku dheeraan malka u dhaafi maayo. Ee aan u soo noqdo mawduucan uu Dalmar ka hadlay iyo su-aalahan una weydiiyey. Ilmaadeerow, annagu waxaanu doonayna haddaan nahay reer Somaliland, annagu waxaan aaminsanahay inaan reer Somaliland wada nahay, laakiin adigu shakhsiyan dee waxa tilimka maamul gaaraan nahay. In adeerow, waxaanu doonaynaa wixii 1993 lagu heshiiyey ee nabadaha baanu doonaynaa, Ceeri Gaaban nabadii sida ahayd baanu doonaynaa. Inaan siyaasad lasoo dhexgeliyo ma doonayno.
Maxaa ka mid ahaa, Kingi, adoo raalliya, bal haddii aad hal iyo labo qodobadii lagu heshiiyey ama contractiga ama agreement baa aynu dhahnaa, afgaradka xilligaa lagu heshiiyey 93gii, hal iyo labo maxaa ka mid ahaa? Bal qodobada dad yar dul istaagto.
Newda horta saan wararka ku maqlay anigu, Soomaali waxaa tada ishaaduna waa kula daa, dhegtaaduna way kaa daawanta. Sidaan ku maqlay anigu maaha ma goobjooga maahan xilligaa, laakiin inta baryahan dambe saan warar ku hayo in afar beelood lagu heshiiyey, laba Harti iyo laba Isaaq ah, maamul ahaan iyo dowlad ahaanna calankaas Somaliland lagu heshiiyey oo dee dowladdu ay nidaamka ahayd baan anigu warka ku hayaa. Qolada reer Somaliland marka hadalladoo dhegeysatay iyo dee madax dhaqameedka iyo dadkii xilligaa talinayana waxay leeyihiin, war qodobkii xilligaas baan weli taaganahay. Haa, khaladaad waa dhici karaa, waa la kala badsan karaa awoodda dowladnimo, khalad waa bini'aadan baynu nahay, laakiin meesha aynan qoladiina idinku reer Waqooyi Bari aynan isu keeni karayn, inaadaro idinku waxaad meel adag baa taagantiin. Waxaa leedahay aanu calan aan kaa Somaliland ahayn intaanu ka degno Ceeri Gaaba, ama ha noo yaraata ama ha noo badnaatee, aanan ka taagno. Marka waxaanu arkaynaa markaad halkaa taagan tahay ninaan nabad rabin, ninaan wada noolaashan rabin, ninaan rabin in lagu soo dhowaado. Wixii kaloo dhan laakiin waa ka wada hadli karnaa annagu runta markaan sheegno hadalku.
Markaaga waad Maxaa nabadda loo diiday? Adba waad rabtaa, waad sidataa, kaagina waad wadataa.
Sugin adeer, sugidda ha igula dhuuqi midhadhadayda daayo markaagaad hadliye. Annagu in adeer Somaliland nabad bay rabtaa. Nabadday rabtaa waxa weeye tii lagu wada deganaa Ceeri Gaabo ee siday ahaan jirtay, laakiin adeer siyaasad meel kale laga soo tahriibiyey oo ah iyo maamul kale, in adeerow taas ma gelayso. Ceerigaabo siyaasad Ceerigaabo gobollada kalun bay la mid tahay. Sidaan gobollada kaleba looga ogolan calan kale laga taago baan loo ogolayn. Ilmaadaryaalow, ma siyaasadda dee sida markaan dhegeysto dad badan oo dee reer Waqooyi Bari ay soo hadlayaan mid ka duwan la timaade, mise qodobkaa siyaasigaa taagleediin sida dadka inta badan wax ka hadlaan sida Gaalkacyo kale qodobkaa taagna? Qodobkaas hadduu jiro, in adeer dantu waxay nagu kaliifaysaa in ciddii markaa nabad ogol oo kale in lala furo, cidday doonan ha ahaato. Waayo waxaan ku arkay ninaan nabad doonayn, nin kule calan kale ayaan keenaya, wixii 93 lagu wadaa dabadiisaan ka tuurayaa oo haddaan siyaasad cusub iyo haddaan kooyaa. Marka taas waxaan arkaynaa nin xaalad abuur. Marka ilmaha reer hadalkoo kooban.
Kingi Burco, intaadan ka bixin, ma aaminsan tahay in haddiiba uu jiray heshiis 93gii la wada galay inuu jabay? Ma aaminsan tahay oo weliba dhankiina ka jabay?
Waad ii sheegi karta waxa qodobkan ku jabinay tus.
Maya, heshiisku wuxuu ahaa nabad in dadka deegaanka loogu wada noolaado. Xilligaa heshiiska 93gii dhacayna system Somaliland la yidhaahdo oo garwadeen ka ahaa ama gogosha dhigay ama nabadda ka shaqaynaya ma jirin. Ee dadkii deegaanka wada deganaa oo qabaa'il ahaa ayaa dhaqankoodii iyo siyaasiyiintoodii xilligaa uun qaab qabaliya u wada hadlay, danna bida inay ku wada noolaadaan si nabadgelyaa ay deegaanka ku wada noolaadaan, iyagoo markaa nabadda ka eegaya wada noolaanshaha bulshada. System Somaliland la yidhahdo markaa garwadeen ka ahaa nabaddaas ama ka shaqaynaya ama amnigiisa sugaya ma jirin. Muddaa lagu soo caanamaalay oo ama nabadda lagu soo noolaa.
Kadib waxaa dhacday in aynu arkaynay in dadkii deegaanka wada deganaa maamulkii iyo qabaa'il ahaan iyadoo laswato ee dadkii deegaanka la weeraray, erayo cadiifadaysan oo cunsuriyada ku jirto la isticmaalayo oo ay ka mid yihiin daaroodkaynu saaraynaa iyo faqashta laaya iyo faqashtii waa ka saaray magaaladii iyo erayo noocaasa oo dadkii hantidoodii la bililiqaystay, guryahoodii wixii yaalay la bililiqaystay, dadkii lasoo barakiciyey, qayb la xidhxidhay. Soo lama la odhan kara marka heshiiskaas wuu jabay oo
Inadeerow, Kabtan Ruushow, inadeer, horta inadeer meesha haddaan maamul ka jirin, haddii la wada degan yahay, haddaan maamul ka jiriyo dowladnimo, de horta nabadi ma xidhanto. Dhowr iyo soddonkaa sano, 93-ka ilaa iyo maanta, intaa maalintii dhunta xabadda qarax wixii ka horreeyey, dee amniga waxa sugaya dowlad baa sugaysay. Waad ogtoo dadku de isku wada caqli maaha, isku wada mid maaha, maamul iyo dowlad baa sugayey. Markaa ma beele maxay nabadda ku sugayaan haddaan maashiba dowlad iyo system ka jirin? Sidee baa nabadda loo sugi karaa? Horta taas inadeer waa dood aad u jaban. Tan kale aad tii nabadgelyo darrada, inaadeer fidmada waa run, wax way dhaceenoo dambe, laakiin fidmada yaa kiciyey? Fidmada inaadeer 9kii bilood ee Laascaanood dagaal ka socday, dee laba ri waxba laguma yeelin. Ceeri Gaabo nabad bay ahayd, waa la wada deganaa, laakiin maalintii tii
Wareer kabtan baa soo gaarsiiy baalka.
Waa kugu inoo soo dhigaya, waan kugu xojinaya, waan kugu xojinaya.
Muudka xojista dee ragga soo
Maya, muud gala, muud gala inaad waa inoo soo kufiya inaad muud gala, sharaf iyo karaamo.
Maalintii inaadeer tii Laascaanood ay soo gebagabowday baa in bahasha halkan ay qaraxday oo inama dee Laascaanood ku yimaa fidmada abuuray. Wax kasta hadday cunsuriyad tahay iyo haddii wax kasta dhacay, dhiig baaba dadeed, rag boqolaalaha lagu laayayba. Laakiin dee inadeero bahasha intii dambe inaad kasoo xagga kasoo qaata maaha, laakiin fidmada yaa bilaabay? Fidmada yaa bilaabay oo awalankii waxaan geystay? Dee waa rag Laascaanood ka yimi ahayn. Markaa ilma adeerayaal, waxaynan khaladaadkan dambe oo dhan dee ciddii bilowday baa iskale dembiga ee fidmada kicisay, iyadoo ciidanka Somaliland Laascaanood laga soo saaray oo halkaa ka dabaaldegaysaan oo wax walba aa ku hadlaysaan, wax wal oo bilaa oo heer aa gaadheen, xitaa meydka inaa gowracdaan oo afka qaji kaga gurtaan dad meyda baa dee Ceerigaaba shaha lagu wada cabay. Maanaan kululaan maxaa maanaan eeg maana odhan kun waa harti waa ma xitaa Dhulbahantaa dee reerkaa Dhulbahantee Naaliya Axmed way deganaa, cidisaa uma eegeyn.
Burco.
Markaa fidma
Kingi Burco.
Aan soo gabagabeeyo.
Kingi Burco, inamada kalaan siinayaaye intaadan ka bixin, maya, inamada kalaan siinayaaye hal su'aalun baa ku weydiinayaa. Heshiiskii lagu gaadhay ee meesha la dhaho Ceeri Gaabo, hal qodob oo siyaasiya ku jiraye ma garanaysaa ku ahaa?
Inadeero, may anu horaan u sheego, horuu kabtan baa horuu weydiiyey. Inadeero, anugu xilligaa dee ma garanayo xillo, laakiin raggii intii dambe kacay baan ahaa. Laakiin sidaan wararka ku hayo waa wararka waa la soo heli karaa, waayo dadkiiba xilligaa joogay waaba jooga. Laakiin saan wararka ku hayo, nabad baa lagu heshiiyey dowlad ahaan. Xitaa waxaan madax dhaqameed badan oo ka hadlayo baan dad ka hadlayo oo weliba Warsangeli oo laleeyahay waxaa lagu heshiiyey, oo xitaa reer Puntland ka hadlayaan oo leeyahay nabaddii lagu heshiiyey in maashu maamul ahaan ay u ahaato in Somaliland. Oo xitaa waxaan arkay niman badan oo Majeerteen oo ku doodayo leh dadkii deegaankaa diiday oo yidhi maadaama maamulkii ugu horreeya Harti dhistay ay tahay Puntland, diiday oo yidhi annagu halkaygaasoo nabad ku hana Puntland ay halkaagaa naga joog, iyadoo Puntland dee xilligaa lagu daray dastuurka Soomaaliya, dastuurka Puntland lagu daray, saan warku hayno, lagu daray gobolka Sanaag iyo gaar ahaan weliba caasimaddiisa Ceerigaabo. Markaas dadkii deegaankaa diiday.
Laakiin oo heshiiska hore maad ogeyn.